Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenii Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna waa 4-ta bisha May sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad ee aanu maanta ku faahfaahinayno macluumaadka aan idiin hayno. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyey waxaynu kaga hadlaynay 24 saac kadib weerarkii lagu qaaday aqalka madaxtooyada Ruushka, Kremlin, maxaa ka soo baxay? Xaaladdu sidee tahay? Adduunku muxuu ka yidhi? Ruushku jawaabtiisu miyay soo dhowdahay? Waxaasoo dhan waxaynu ku faahfaahinay barnaamijkan kii ka horreeyey oo aad ka heli kartaan Facebooka Salaam Somali TV iyo YouTube-keena Nadaara Show iyo YouTube-keena Salaam Somali TV. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkanna wuxuu noqon doonaa kii labaad. Barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa arrin cajiiba. Sanad walba marka muslimiintu ay ciidaan Ciidulfitr, madaxweynaha markaa jooga xafiiska Maraykanka waxa uu sameeyaa munaasabad dadka muslimiinta ah uu kula dabaaldegayo ciidda. Haddaba ciidda sanadkan arrin cajiiba ayaa ka dhacday Aqalka Cad ee Maraykanka. Warbixintaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo aynu kaga hadlayno arrinta ka dhacday Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Haddaba sidaan hore idinkugu soo sheegay, mar walba oo la gaaro ciid, madaxweynaha markaa jooga Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu casuumaad u sameeyaa dadka muslimiinta ah ee waddanka Maraykanka. Muslimiinta Maraykanka ilaa 3 milyan iyo 4 milyan inta u dhaxaysa ayaa lagu tiriyaa inay dhan yihiin. Waxaana la sheegaa dad badan oo quality leh ama karti leh inay ku jiraan dadka muslimiinta. Marka waxaana ay isku dayaan madaxweynayaasha markaa jooga inay dadka muslimiinta cilaaqa la yeeshaan, si hadhow markii doorashada la tago ay codadka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ay markaa ka helaan. Iyadoo hadda weliba doorashadu ay soo dhowdahay Maraykanka, oo sanadkan sanadka xiga ay tahay doorashadii, Trumpna uu meel taagan yahay, ayaa xisbigan yasaariyiintu leeyihiin ee dimuqrasiga ah waxa uu casuumay jaaliyadda muslimiinta. Yasaariyiin macnaheedu waa bidix, dhinaca bidixda la yidhaahdaa, waa qolooyinka bidixda. Waa idiin sheegay, xisbiga dimuqraadiga wuxuu wax walba hala qastuu taaganya, dadka isku jinsiga oo wax iska doona iyo waxyaabahaas, ilmaha muxua la iska soo rido iyo waxaasoo dhan hala qasto waayo hawshiis. Xoogaa waxaa dhaamaa xisbiga Jamhuuriga. Trump waa ogeydeen, ilmo lama soo ridi karuu yidhi, dadka isku jinsiga iyo waxa kan iyo waa ka soo horjeeday waxyaabo badan xoogaa. Marka iyaga waxaa leedahay Jamhuuriyiinta ama Republicanka waxa waaye garabka midigta la yidhaha, midigta xoogaa yar kirishtaannimada iyo waxbay ku adag yihiin iyo muxuaha Maraykannimada iyo waxaas. Laakiin qolooyinkan jacbur dhanaa ku jira, wax walba hala qastay taagay. Marka nimankii hala qasto taagnaa ee Biden hogaaminayay ayaa waxay casuumeen dadkii muslimiinta ah. Waxay yidhaahdeen aan isku nimaadno. Weliba Isniintaanay ahayd marka xafladda la qabanayo Ciidulfitri, dee dhowr iyo toban maalmoodaa laga joogaa sida markii la ciiday laga soo bilaabo. Laakiin intaas dee madaxweynuhu wuu iska mashquul badan yahay oo madaxweynihii Maraykanka waayo wakti uma helin. Marka Isniintii lasoo dhaafay ayaa xaflad weyn waxaa lagu sameeyey Aqalka Cad ee Maraykanka.
Xafladda marka waxaa kasoo qeyb galay jaaliyadda muslimiinta noocyadeeda kala duwan. Waxaa kaloo halkaa joogay madaxweynaha Maraykanka iyo mas-uuliyiin kale. Dadka muslimiinta ee halkaas imaanayay, qolada yasaariyiintu waxay markii horeba dadka ay casuumeen ay ku darsadeen nin afka muslimka ah. Inkastoo dad waaweyn oo muslimiin ay ku jireen, haddana hablo iska qaaqaawan iyo waxyaabo oo muslin aan ahay iskale oo waxa hala qasto gruubkoodii oo muslimiina iyo wax badan iska casuteen. Haddaba marka yaa warka idinku daalinin, sheekada marka halkaa ka dhacday waxay ahayd qur-aanaa lagu furaa layiri meesha. Qur-aankii markaa nin cod macaan, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, ayaa qur-aan ku dul akhriyey nimankii yasaariyiinta uu Biden ugu horreeyey iyo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum shahra falyasumhu. Markuu marhay odaygii Biden ah uu bilaabay. Markaas odaygii markaa meeshii jooga waxay yidhahdeen, war ninkan waxa uu akrinayo odaygu waaba dhex galayna, maxaa ile waa oday madaxweynaha ka hadlaya Biden, qur-aankiiabaa oday dhex galay, malaha jiniyadii waaweynaa ku jiray. Hebel waa la qur-aan saaraa iyo heblaayo waa la qur-aan saaraa maqli jiray. Markii qur-aanka la saaro waxbaa kusoo degay oo iga dhan waa ruxruxbaa. Odaygii markaa saana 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 oo qur-aanka joojiyo, marka joojiyo qur-aanka, bal suga, war suga, bal qur-aanka laga yareeyo. Odaygii isagana indhihiisaa ka tahay, indhihiia baraa ka yimid. Awoodda qur-aanka arag. Way yaabeen dadkii, xataa muslimiintii waxayna way yaabeen nimankii. Marka ninkii isagana indhihiia taago, hadalkaa ku dhegay. Ayada tuso qur-aankii oo lagu dul akrinayo madaxweynaha. Waxaan kasoo xiganay clipkan telefishinka Aljazeera.
Eid Mubarak again. I'd like to begin with a recitation from the Holy Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Waa tahay sidaa aad markaa arkaysaan, waxaasaa dhacaan leeyahay. Marka xafladdii marka xoogaa sibaa loo hakiyey. Ninkii odaga ahi sidee tahay dhakhaatiirtiisa? Odaga marka hore xoogaa iska waayeel ahaa, marka mar walba iska dhicdhici jiray. Waa aragteen meelaha qaar isoo baaskiil wato la gadoomayo iyo isagoo diyaarad fuulaay dhacayo iyo oday waayeela waayo, haddana kartiyo iska baara adadeyg soosa loo soconaa. Marka odaygii marka wadaada inta qabsaday oo qur-aanku dul akhriyey, markaasaa wixii shayaadiinaa meesha ku jira odaygii madaxa waxaa shaydaanka buuxaa nimankaan maarad. Marka sheekadii marka halkaas lagu joojiyey. Xoogaa odaygu marka waa fiicnaadaa la yiri. Kadib hadalkii bilaabay. Waxay bilaabeen marka inay dadka isku sasawiraan oo muxuu ahaa madaxweynihii wuxuu dadka muslimiinta, anigu waxaan xisbigeena dimuqraadiga ah wuxuu ka turjumaa aqaliyaadka. Aqaliyaadka waxaa la yihahdaa dadka tirada yaraa isku aruursanaa. Nimankan jamhuurigana caddaan waa dadka waddanka iskale aan nahay ay yidhaahdaan. Marka aqaliyaadka waxaa ku jira muslimiinta, yuhuudda, nimankan jinsiga wax iska dayaa, wax walba qababac kulli annagaa aruursana yidhahdeen. Marka muslimiinta annagaa naga mid tihiin. Marka hawshaasaa marka White House-ka, Aqalka Cad ka dhacday, warbaahintu way soo tabisay. Marka sidaasaa marka wax u dhaceenaa leeyahy. Odaga inkastoo xaalkiisu iska fiicnaa, laakiin dareen weyn ayuu qur-aanka ku yeeshaa lagu leeyahy. Mucjiza waa qur-aan. Innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun.
Marka waxaad mudantihiin inaad caqli yeelataan oo bal Qur-aankan iyo fiirisaan awoodda Qur-aanka. Marka ma sahlana. Marka waxaan ku dardaarmaynaa qof walba Qur-aanka inuu akhriyo, ku dadaalo, bishii dhammee laba mar, saddex mar, afar mar, shan mar, intaad doonto akhri, min walba tabartiisa inta aad ka akrin karto inaad akhriso. Marka Qur-aanku waa mucjiz. Marka waa kaas. Marka sidaasay wax u dhaceen. Marka barnaamijkeenna qaybtan waxaanu kaga hadlaynay sheekada cajiibka ee ka dhacday Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka Isniintii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno oo ku saabsan barnaamijyadeena Nadaara Show. Barnaamijkan kii ka horreeyey hore waa idinkugu sheegay, wuxuu ku saabsanaa arrin cajiiba oo ku saabsan 24 saac kadib xogihii aan kasoo aruuriyey oo dhan, weerarkii lagu qaaday madaxtooyada Ruushka, shakiga Maraykanka, jawaabta laga filayo Putin iyo xaaladdu sida ay tahay iyo sida loo ilaaliyo magaalada Moscow. Warbixino aada xasaasi u ah waxaad ka heli kartaa Facebookeena Salaam Somali TV iyo weliba YouTube-keena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Salaam Somali TV. Haddaba waa mataaneynay labadaba. Marka labadaba subscribe saaro, follow garayso barnaamijyadeena. Kan haddaa ka weyso, si aad kan kale uga hesho. Marka labadaba way isku socon doonaan haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad.